Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa idin salaam meel walba adduunka daafeed ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim waa idin lees kusoo noqod wanaagsan. Intaas kadib kusoo dhawaada jikadeeda cusub. Jikadeeda cusub waatana, walow hadda dhowle aa soo guur, waxyaabo badan ay ka maqan yihiin. Sidoo kaleetana jikada yani modelkii oo boxyada lahaa ma ahan ama sanduuqyada kor ku lahaa ma aha, qaanadaha. Insha Allah hadday macquul noqotan anaa sameysan doono, dhib ma laha. Meeshan ujeedin waa restore. Restorekaas runtii aad iyo aad u anfacay. Restore xoogaa yaro weyn waaye. Waxaa meeshan waxaa dhigtay cookerkii, waayo qeyb uu ka galaya malahan qeybta kale. Marka insha Allah gurigan video dhammaystiran idinkaga soo duubi doonaa. Markaasaa restoreka idin tusi doonaa, meel kasta guriga kamid aan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadeer saa ujeediinba, weelkaasaa soo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaan sameeyo doolsho masaari. Maasha Allah, doolshadan ilmahayga aada u jecel yihiin. Waxaa waaye anaga isbuuci laba mar, ugu yaraan hal mar waa sameysanaa, ma fahanteen? Marka doolshadii aa dhamaatay, saak subax waaye. Waxaa rabaa gabadheeda Xaawkiin inaad dental u wado ama dhakhtarka ilkaha u wado. Marka xal marka seexanen waxay tiri: "Hooy, aaway doolshadii?" Doolshadii marka way dhamaatay, anna waa ka yar caajisay. Shala ma sameynin. Shala marka doolsha la-aana ku dhacday. Xalan iisii digay, waxaa la doolshadii aaway, ma fahantay? Anna waxaan ku dhahay subaxii waa ku bilaabay. Saaka quraacdaani ma sameynin, abaayo yaroo ila joogto aa sameysa canjeeradii wixii dubtay ayaanta, maadaama waxaan ku dhahay aad dareemi kartiin xaaladda ah. Quraac maana sameynin, abaayaa sameysa. Ani marka waxaan dhahay doolshadii ciyaalkaa sameynaa. Hadda marka nuskiilo doolshaa rabaa inaa u sameeyo, xoogaana deg deg yara igu jiro. Marka qoraxda intaas soo kulaanina waxaa rabaa inaa Howlwadaag aado oo gabadheeda geeyo dental ama dhakhtarka ilkaha. Ilkii waxaa ku waxaa lagu dhameeyey, maxay ahayto, ninaca shukulaato, ma fahanteen? Marka xoogaa ilkihii ka sheeganaysay oo dhehaysa ilkaha xanuunayo, inaa soo fiiriyaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Kolley doolshadan anoo oo sameynayo waa soo geliya u maleynaa, fiidiyoyadeeda horeetana waa ka arki kartiin. Doolshada ma dhib badno, doolshadan aaday u fududahay. Waxaa waaye waxyaabihii oo doolshadaas ku dardareysaa kaliya gacantaada ku qasanaysaa. Mishiin yarada ku yaal waa okay, hadda isku yaalina gacantaada. Ani mishiinka yariiska isticmaali jira awal, laakiin hadda geedkan yariiska oo gacantaas lagu dhaho qaanda camal lagu walaaqa. Kadib hadhowdiina waxaa sameynaa burka gacanta ku qasi doonaa. Nuskiilo maadaama ay tahay, saliid wax yariisa ka dhiganaa. Subag kuma darin, mana ku daraayay, inta badanna moo isticmaalay, sababtoo ah maadaama kulkuleel uu jiro ani subaga aada oga baqaa, anna maba jecli sideedaba wax subag ku jiro ma cuni kari. Ciyaalkan waxaas leeyahay wax naftaada aada la jeclaysanaynin ayagana ha siinin. Marka afaar afaariyaa ujeeday markaas kusoo dardaray. Hadda burki waaye. Burka waxaa ku qiyaasta bakeerigaas oo shaaha lagu cabo, labadiisa waa nus kiilo, afartiisana waa kiilo. Saasaa ku qiyaasan kartaa, ma fahante? Burkii markaa ku daray waxyar wuu yaro adkaaday. Marka sida cajiinkii oo kaleetana u qaso waa qasab waana waajib si burburka uga baabi'iyo oo waxaa ku dhahay baashi saafi oo u noqoto. Kadibna meelaa iska dhigi doonaa, 10 daqiiqa camal u sugaa. Marka waxyaris waxaa raba waxyar inuu kor usoo kaco ama waxyar qamiir uu yeesho. Laakiin markaana qasay, anoo markaas qasay, haddii isla markii aa foornada geliyo mise baashi aa ku shubo foornada la geliyo, hadhow waxay noqonaysaa wax taagtaagi. Laakiin 10 daqiiqa camal markay ku taalo waxay noqonaysaa doolshadii dhan fax inta soo dhahdo, ayadii dhan soo kacdo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ayada dhan suuf suufay noqonaysaa, jileecna way noqonay. Kulli aan saasaa yeelaa, ma ogi dadka qaar inay hore kaga shubtaan. Saxanka kii balaarnaya inta badan ku dubi jiray, yani markaa video duubaayo. Hadda laakiin kana ku dubaa, nus kiilo le waaye. Kiilo waa lagu dubi karaa, laakiin kiilo waxaas dhahaano maadaama uu saxankan yaryahay ama yani dhexda ceeriin ka noqdaa camal, nus kiilo beelu ku yahay. Marka nus kiilo saa uga dhigtay insha Allah. Marka anaga kan hadda cunto caadi camal uu noo yahay, waqtigii loo baahdo horaa ka sameysana ama markuu naga dhamaado, maadaama ciyaalkayga aada u jecel yihiin. Saa ujeediinba waa kana saxankii waxaa soo geliyay foornadii. Maasha Allah, foornadii asaga isla egyihiinba. Waa kan, waa kasoo bixiyey. Dhinacna kama cado, dhinacna maxay ahayd kama gaduudno, total same ay noqotay. Marka wax yar idinka maqnaa oo maaragtay intaa foornada kasoo bixinayay ee qaboobeysay, waa dhalada gacanta ku hayo ujeediin. Markay soo qabowdo kadib aa idiin soo laabto videoga bilaabe. Marka hadeer waa soo jarjarana, kadib saxankaasaa ku diyaari doona hadduu Ilaahay idmo. Kadibna hadda maxaa qabanayna? Waa sii diyaarinayna nin gabadheeda. Toos vlog yara meesha nooga sii bilaabanayo. Marka sheekada waxaa waa maanta routine plus vlog waaye, ma fahanteen?
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabi, sida quruxda badana markasta meel ii gaarsiinaysiin, maaragta subscribe ii siinaysiin, oo sidoo kaleeto dhiirigelintiina, ducadiina, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Hadda waxaa waaye 13,000 oo ku dhownahay. Insha Allah waxaa rajeynaa intaanan dhalin in maaragtay 20,000 aa buuxin hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa macquul is dhihi karaa, waayo 20,000 dhan waxaa ka dhiman 7,000. Marka 7,000 tala sheegayan hal maalin iska daayay, nus saac ay ugu gaarsii kartiin ama lagu gaari karaabo insha Allah. Hadda arki doonaa intaa gaaro intaan dhalin. Aadna u mahadsantihiin mar kale, maaragtay mar walbaba. Haddana saa ujeediin, waxawaaye doolashadii saan usoo sameeyey, ayadii dhan saanay hadeer tahay, yacni suuf suuf waa, maasha Allah, ayadaaba kaale cun ku dhees, ma fahanteen? Marka hadda waa kasoo dhamaaday, isku deyskeyga isku soo daayay, saa ujeediin. Mida kale, waxba wejigeyga ku mashquulin. Ani waxaa waaye waqtiyada u dambeeya markaa ku jiro no face, sababtoo ah isbuucyaha u dambeeyo ama isbuuci ugu dambeeyo waa dareemi kartiin intii hooye ah wax yar xanuun xanuun iyo waxaasaa jiro, maaragtay ah naga daaya haddana qodqodin eh. Waa kaas, ani gabadheeda waa sii baxeynaa. Waa ujeedin oo maleynaa meeshii ayadaa iska furtay, wayba sii degaysaa. Waxay tiri anaa furaya, anaan xiraay, ma fahanteen? Birtaasoo noo leeyahay guriga galabka, meeshan ciyaalka iskaga baashaalaan. Birtan le hoos uga xiraa, anna meesha u fadhiista markaa hawsheeda soo dhameysto. Meeshan ay noogu baashaalaan, yacni iigu baashaalaan, ay ku ciyaaraan. Waa kana gurigani. Dhinacaasa ujeedin qol waayo oo albaab banaan ah. Qolkaas waxaa ugu talagalay inaad dukaankeyga ka dhigto. Alaabta dukaanka horta hadeer way ku jirtaa, laakiin ma furi karo. Insha Allah waxaa rajeynaa markaa dhalo inaa furo gurigani. Saawaradin kuugu sheegay video idinkaga soo duuba hadduu Ilaahay idmo. Totally anuu albaabkan ka bilaabayo ilaa i maaragtay meesha ugu dambeysa ee guriga, fahanteen? Idinkan intaas dulqaad muujiya, yani isuga, subscribe-tana ha baqiilina. Hadda 20,000 gaarsiiya amba xaaladana wax idinkuugu duuba waa ujeediin. Waxaan ku dhahee dad nool iska dhiga. Hadda saa ujeediin, waxaa waa bajaaja soo qabsanay, ani gabadheedu waa soo baxnay. Yani meesha ku uus weyn aan ku dhahay miraayada haadkayga arkaysiin oo maleyna waa iska leexiye. Buulxuw ayaa sii maraa. Marka wadadan waxaa waaye waxyar roob aan ugu helay meeshan, laakiin waxaa la yaabay Buulxuw waxay ahayd roob ma ka socon, qaleel ahayd. Haddana wadada qayb kaleetan qoyaan waaye, roobaba ka da-aybo. Yaa Ilaahay amarkiisa badana, maasha Allah. Meesha kale idin sheegayan waa kana sooba waaye, roobaa ka da-ay. Buulxuw roob ma ka da-in, ma aqaan sababta, Ilaahay unbaa og. Marka maasha Allah, kolley dhulkan saan uu qurux badan yahay. Reer qurba joogaada ku taagnaato, haddii kale wadankiina iska imaada. Mida kaleeta, videogan yar waxaa waaye meesha markaa joogay dhakhtarkii ugu maqnaa. Adi waxaa tagay 6 saac, laakiin ilaa iyo 11 saac maalinimo waa ku xayrnaa, waa joogay. Dhakhtarkii xanuunsadaa la dhahay. Maalinkaas bilaa natiijo waa iska soo laabtay, xaafadayna iskaga soo laabanay, waayo dhakhtarkii dhan hadduu xanuusta hadda waxaa sheegtid malahan. Marka maalintii labaad intay nooga bilaabanaysaa. Maalintii labaad hadan waa u laabtay. Maalintii labaad vlog xaafadda midinkaga bilaabin, wejigeygan midin duubin, waayo xaaladeeda allaa ogaa. Gabadheeda caafimaadkeedana hadda wixii ku jiro waxaa waa inaan sameeyo, waa waajib. Marka hadeer gudihiiyaa soo galnay. Dhakhtarka waa kana, saa ujeediinba meeshanay fadhiisatay. Ilkii waa la fiiriyey, waxaan lagu tijaabiyey shukulaato, waa ujeediin maleyna dhakhtarka siinaayo. Kole ilkeeda xoogiisu fiirina. Ilkaha dhan maahan, waa afarta kore. Afarta kore wax yariis suus maa la dhahaa gale. Anna hadda waa u cadeeyaa oo bahasha xitee lagu luqluqdo ilkaha loogu talagalay, waa maaragtay ugu luqluqaa. Maasha Allah, aadaan ugu dadaalaa ilkaheeda. Hadda wuxuu dhahay difaaciisa maasha Allah waaye, ilkeedu adagya, wax liliiqanaya malahan, bixisna uma baahno. Ayada danaheeda hadda maxaa maaragtay uga bixi doontaba 6 sana hadii gaartay, yani way u dhici doonaan. Marka daawooyin usoo qor, warqadaas ujeedeen, sharoobooyin waaye. Sharoobooyinkayga hore usii gadana insha Allah. Kadibna hadda xaafadeena toos waadeena. Ani xitaa u baahnaa inaa ilkaa xirto, laakiin wuxuu dhahay qof xaamile ee waqtigan dan ku jirto ilka looma xiro. Insha Allah marka maaragtay aa dhalo aa xiro doonaa. Ilkayga wax saas u weyn kama haleysno, laakiin waxaa wax yariis, waxaa umaleynaa wax yar in maaragtay wax uun aan ka dareemayo. Marka insha Allah qaybta kore aa iska soo xiro doonaa. 6doo bilood baa ii xirnaatay ama 3 bilood baa ii xirnaatay.
Haddana saa aragtiinba waa soo baxnay, lambar 4 sii mareynaa. Marka asxaabe, waxaa muuqaalkeeni ama vloggeeni ama routinekeeni, saa rabtid u dheh, dhinaca rabtid nuuqaad, halkan uu ku egyahay. Ilaa xaafadda ma sii wadi karay hadda. Waxaa waaye aada iyo aada umahadsantihiin haddaa intaan ila socotay ama videogeyga fiirsanaysay. Aada umahadsanta, waa kaaga mahad celina sida quruxda badan aa ii dhiirigelinaysid. Haddana waxaa idinkaga sii tagaa sidaasii nabadgelyo iyo nooli kulanti.